Dadyow kala duwan oo kala kooxo ah uuni ma aha wax shaqaynaya oo meesha kala duwanaanshaha ka saaraya ma aha. Balse waxaa shaqaynayaa in aad caddayso in mowqifkaaga faquuqa iyo kala duwanaanshuhu yahay mid aan laga gorgortami karin, zero tolerance. Waa in la sheego oo si cad looga hadlo maxaa laga wadaa kala faquuq, eex ama xadgudubka ugu hooseeya ee aan loo dulqaadan karin iyo astaamihiisa. 3. Aqoonta kooxda iyo kooxda. Waayadan dambe dadka aqoonta u shaqeeya, sida dadka kuwa cilmibaadhisaha sameeya, kuwa barnaamijyada kombiyuutarka sameeya iyo qoraayadu aad bay u bateen. Khibradooduna waa mid ku waajahan dhinac gaar ah oo ay aqoonteeda leeyihiin, waxaana lagama maarmaan ah in ay si koox ah ama tiim ahaan u wada shaqaystaan. Haddaba hogaamiyaasha waxaa muhiim u ah in ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay kooxda oo ah wadarka ikhda xubnaha kooxda oo la mideeyey. Haddaba Goleman waxa uu leeyahay midda muhiimka u ah kooxdu ma aha ikhda waxbarashada rasmiga ah ee ay leeyihiin, balse waa garashada shucuurtooda. 1 1 Garaadka iyo daryeelka caafimaad. Waxay u muuqada dhibaato ay ka jirto dhanka daryeelka caafimaadka. Inta badan marka ay xirfadlayaasha caafimaadku darsayaan xaaladda jidheed ee qofka, waxay u muuqataa in aanay danaynin shucuurta qofka bukaanka ah. Balse waxaa la gaaday in welwelka oo shucuurta qofka ka mid ahi uu waxyeelo gaadhsiiyo difaaca qofka, maxaa yeelay dareennada qaarkood waa kuwo halis badan. Sidaas awgeed waa sababta ay muhiimka u tahay in la beddelo hanaankani. Caddayno badan ayaa jira oo xoojinaya fikirkan. Cadhada muddo dhaafta iyo cabsida welwelka leh ee faraha badani waxa ay qofka u nugleeyaan xanuuno tiro badan. Welbahaarku ma nugleeyo uun qofka, balse waxa uu u diidaa in uu helo kasoo kabasho. Haddaba side ayaa garashada shucuurta loo soo dhex gelin karaa adeeg bixinta caafimaadka? Waxaa jira hanaano badan. Tusaale ahaa, qofka bukaanka ah waxaa la siin karaa xogo badan oo ay ku go'aan qaataan, kagana go'aan qaataan xaaladooda caafimaad. Ka hor inta aanay qaliin ka gelin, waxaa loo sheegi karaa sida ay ula tacaali karaan baqashada iyo cabsida la xidhiidha qaliinka ay gelayaan. Tani waxa ay tusaale u tahay in xataa la danaynayo baahiyahooda nafsi ahaaneed. Si kale haddii aan u dhigo, haddii digtoorka ama kalkaalisadu ay isku dayi lahayeen in ay naxariis u muujiyaan bukaanka oo nafsaani ahaan taageeri alaahiyeen, way fiicnaan lahayd. Wax yar oo aanad dareensanayn ama wax weynba u arkayn ayaa isbeddel weyn keeni lahaa. Qaybta afar aad daaqadaha fursadaha 2. Dhanka qoyska, wax kasta oo ay waalidku sameeyaan waxa uu raadreeb raaga ku yeelanayaa carruurtooda. Tani waa sababta ay waalidka aqoonta u leh shucuurtoodu ay ubadkooda uga faa'iidaan. Sidoo kale waalidka aan aqoonta u lahayn shucuurtooduna waxyeelada iyo dhaawaca ugu geystaan carruurtooda. Waxaa jira saddex hab oo ay u dhaqmaan waalidka aan aqoonta fiican u lahayn shucuurtoodu. 1. Iska diidsiinta dareenka wada jira. Marka ay carruurtoodu ku dareemayaan dareen murugo, way dhibsadaan waxaanay u fahmaan in ay qalindaarayso. 2. Waa kuwo aan waxba danaynin, way arkaan dareenka uu ubadkoodu dareemayo, balse waxay iska diidaan in ay ku lug yeeshaan. Waxay isku dayaan in ay carruurta laalushaan oo ay kadib ilmuhu uu si iskii ah isaga joojiyo dareenkan. 3. Wax tixgelin ah ma siiyaan sida uu ilmuhu u dhaqmayo, waxay kula boodaan canaan, ciqaab, kadibna waxay mamnuucaan in ilmuhu uu muujiyo cadho iyo kacsanaan midna. Waxaa jira caddaymo badan oo sheegaya in dhibcaha uu ardaygu keenayaa ay xidhiidh la leeyihiin sifooyinkiisa shucuureed ee soo beermay markii uu carruurta ahaa ee aanu iskuulba tegin. Sifooyinkaas waxaa ka mid ah kalsoonida, heelanida, soo jeedka nafsadeed, xakamaynta nafeed, xidhiidhinta qaraabada, awoodda gudbinta, kaalmaysiga iyo diyaar ahaanshaha inuu wax barto. Waxaa dhammaan sifooyinkan soo unka waalidka ilmaha, sidaas awgeed way fiicanaan lahayd haddii ay waalidku garan lahaayeen waxa la gudban. 1 3. Dhaawaca nafsadeed iyo dibubarasha shucuurta. Dhaawaca nafsadeed ee waa xaalad nafsaani ah oo ay keentay xaalad murugo iyo xanuun lihi, islamarkaana uu qofku dareemo xanuunkii mid la mid ah mar kasta oo uu soo xusuusto. Sida uu sheegay Dr. Dennis Carney, dhibanayaasha xaaladaha murugada lihi marnaba isku mid ma noqdaan. Maskaxku waxa ay isbeddeshaa uun marka uu qofku dareemo in wax uu ka qaban karayaa aanay jirin xaalad naxdin leh. Haddii uu qofku in yar uun arrintan xakamin karo, wax fiican buu ka qaban karaa arrintan. Tallaabada koowaad waa ee bogsashada nafeed waa in qofka la dareensiiyo in uu dhowrsoon yahay, sidoo kale laga caawiyo in uu fahmaan shucuurtooda. Haddii ay dareemayaan shucuur khatargelinaysa, waa in loo sheego in ay sifooyinka shucuureed uu dareemayaa yihiin astaamo dhaawac nafeed. Marka labaad waa in laga caawiyo. Marka labaadna waa in la dareensiiyo in ay dharsoon yihiin. Hanaankan waxa uu qofku dareen ahaan uga falcelinayaa xusuusaha xaaladaha xanuunka leh ee soo maray. Carruurtu marka ay xaaladahan oo kale soo martay, haddii ay suurtagal u tahay in ay soo bandhigaan ama ka hadlaan, waxaa la odhan karaa bal sawir ahaan ku muujiya xaaladda idin soo martay iyo waxaa idin hor imaanaya. 1 4. Xakamanta dareenku ma aha ujeedka loo socdo sida uu qofku dareenkiis u xakameeyo oo ah arrin qofka samayskiisa jidh ahaaneed la shaqaysa, ma la bedeli karaa ama ma la sixi karaa? Jerome Kagan oo ahaa cilmi nafsi yaqaan jaamacadda Harvard ka tirsan ayaa daraasad sameeyey. Waxa ay qaadatay tobaneeyo sannadood, waalidiinta ayaa la codsanayay in ay keenay carruurtooda aadka u yaryar ilaa inta ay sindheerta ka noqonayeen goob shaybaadh.
Carruurta qaarkood waxa ay iska ciyaarayeen carruuraha kale iyaga oo aan ka shakisanayn, qaarkood way qajilsanaayeen, way iska daawanayeen carruuraha kale ee ciyaaraya. Haddaba sannado badan kadib waxaa la ogaaday in dhammaan carruurtoo ciyaarta badnayd aanu midna yeelanin shucuur qalafsan, halka kuwii aan carruurta kale soo dhexgelaynina ay noqdeen kuwo xidhxidhan. Maskaxdeennu markii ah ma dhammaystiranto uun marka uu qofku dhasho, balse waxa uu dhismaheedu qaataa inta aynu noolnahay oo dhan, inkasta oo xilliga carruurnimada ay isbedelada ugu badani ku dhacaan. Farriin wadayaasha la adeegsan waaya wuu talax gabaa, inkasta oo ay kuwa cusubi dib u dhashaan. Si kastaba ha ahaatee, carruurnimadu waa daaqad aynu ku qaaban karno shucuurteenna, sidaas awgeed waalidka oo aqoon u leh maaraynta shucuurtu waxay leedahay faa'iido aad u weyn. Qaybta shanaad, aqoonta shucuurta 1.5. Qiimaha aqoonta shucuurta. Mid ka mid ah daraasadaha laga sameeyey shucuurta, cilmibaadhayaashu waxa ay isbarbardhig ku sameeyeen carruur Marakan ah badtamihii 197 ebernaadkii iyo dabayaaqadii 198 ebernaadkii. Qiimayntan wax ka soo baxday natiijo liidata, balse sabab lagu qancahana lagama helin. Carruurtu waxa ay waajahayeen dhibaatooyin badan oo bulsheed, waxaanay doorbidayeen in ay si iskood ah, madax bannaan u noolaadaan. Waxay dareemayeen in aan la jeclayn, aadna way u niyad jabsanaayeen. Hase ahaatee, ugu dambayn waxay noqdeen aad u dabeecad qalafsan oo aan la fahmi karin. Goleman waxa uu aaminsan yahay in arrintani ay tahay dhacdo adduunka oo dhan ka jirta, waxaana keenay nidaamka dhaqaalaha adduunka. Waalidkii waa kuwo saacado badan shaqaynaya, carruurtiina waxaa laga tegay guriga, qaarkood waxaa la geeyey goobaha maalintii lagu hayo carruurta oo aan si fiican u shaqaynin, natiijaduna waxay noqonaysaa in ay ugu dambayn saaqidaan carruurtii. Sababaha keenay way kala duwanaan karaan: arrimo qoys, arrimo dhaqaale, abuurka waalidka iyo shakhsiyadda, ama wixii kale ee la mid ah. Hase yeeshee, gaabiska dhanka shucuurta ka jira waxa uu khatar ku yahay carruurta. In ay ku barbaaraan carruurtu iyaga oo aan wax dareen ah la siinaynin oo la xidhiidh shucuurtoodu waxay keenaysaa in ay jaahil ka noqdaan shucuurtooda xataa markay weynaadaan. Haddaba maxaa la qaban karaa? 1.6, rasmiyeynta barashada shucuurta. Jawaabtu waa in aqoonta barashada shucuurta lagu daro maadooyinka lagu barto dugsiyada. Fasalku ma keenayo natiijo degdeg ah, waxay qaadanaysaa wakhti dheer oo ilaa sannado ah in uu qofku barto sida loo maamulo shucuurtiisa, maxaa yeelay waa in maskaxda qofku lasoo qabsato habdhaqannada qofka. Ma jiraa halbeeg lagu qiimayn karo habdhaqanka qofku? Halbeegyada ugu muhiimsan ee barashada shucuurtu waa: 1, ka warhaynta shucuurta qofeed, kobcinta fahamka shucuurta iyo garwaaqsiga shucuurta uu qofku ku sugan yahay, magac bixintooda iyo sababaa keenay. 2, maaraynta shucuurta, dabeecad aan aad u qalafsanayn, waxyeelana u geysanayn naftaada, islamarkaana awood u leh muujinta dareenka cadho iyo heer ku habboon. 3, isku xidhka dareennada si waxtar leh, mas'uuliyad iyo isxakamayn. 4, naxariis, awood u lahaanshaha akhrinta dareenka dadka kale. 5, maaraynta xidhiidhada, iskaashi iyo wadaag iyo xalinta dhibaatooyinka xidhiidhka saameeya. Ugu dambay, sida aynu soo aragnay, garashada shucuurtu waxa ay aad ugu muhiim tahay caafimaadkeena iyo nolosheenna oo dhan. Waa xirfaf nololeed oo aasaasi ah, waana in dadka la baro lana sii horumariyo. Faa'iidooyinka bulsho ay garashada shucuurtii ay leedahay waxaa ka mid ah la dareen noqoshada qofka iyo u naxariisashada oo runtii ka qayb qaata caafimaadqabka bulshada, maxaa yeelay wadar noolaanshaha iyo isqadarintu waxa ay aasaas u yihiin dimuqraadiyadda. Waxa aan rajaynayaa in aqoonta barashada shucuurtu ay aqoonsi heli doonto mustaqbalka dhow, maalo badanna ay gaadi doonto. Waxaa qoray Khaalid Curaagte.